Daana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan dad la yidhaah maa. Hadalku inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Haddau hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno ilmihii iyo naagihii. Haddii iidoo dadkoori dagaal ay jiraan oo ay furunta ku jiraan oo maanta lagu jiifo, inta la yimaado 7 maalin loo qabanayo, wallaahi aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gebagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qorsheynta iyo Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha gudaha oo si qaylo la'aan ah, buuq la'aan ah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan dad la yidhaha maaha. Hadalku inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno. Ilmihii iyo naagihii haddii iidoo dadkoori dagaal ay jiraan oo ay furunta ku jiraan oo maanta lagu jiifo, inta la yimaado 7 maalin loo qabanayo, wallaahi aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, nasiib darro dowladdayna nasiib darro ku tahay. Madaxweynuhuna inuu moog yahaan aaminsanaho, dad yaroo caada qaatayaasha ayaa ka shaqaynaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, horta waxaan tilaabahan qaadaynaa aniga 7 maalin gudahood dadku guurayna ma nihi. Sababtu waxay tahay dadkaan arkayso xaggaan taagan, dadkii wadi lahaa oo rari lahaay oo maanta wax u qaban lahay furuntay jiraan. 7 maalin gudahoorna dadkaan iska dhaafe, waa dad ka badan 2000 oo qoys. 7 maalin gudahoorna xataa hadday dadka hor heestaan kuma guuri karaan. Aniga waxa aan horta samaynayno kama sii hordhacayn, laakiin waxaan ku hayaa 7 maalin gudahood ma guuri karno. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladday arrinteeda ku sii adkaysato oo 24 saacan baaq noola soo jeedin, waxaan samayn doonaa inaan anaka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furinta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynaayo oo ugu ribaynaayo ayay leeyihiin. Iika maxay furun ugu jiraan? Dadkooriyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa. 7da maalin hadday sii socoto, aniga horta waxaan sii samaynayno siima sheegayo, kama sii hordhacay, laakiin waxaan sheegayaa inaan uga wacayno dadka furunta ay dib uga soo laabanayaan. Dagaalkana maanta laga bilaabayo magaalada Muqdisho. Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga intay yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan dad la yidhaha maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay hadalka inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Hadalkii aheedo afhayeenku xaggaan lasoo istaaga goor maqriba inuu ka soo jawaabo. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Horta waxaan awalan kow beeninayaa afhayeenku hadalka uu sheegaayey ou noo qabtay bil, kadibna ay odayaashii ka dhuunteen. Sida caadigaa markaad doonayso qof inaad la hadasho amba inaad la kulanto, waxay u baahan tahay inaad ballansato wakti hore. Aniga cidna nooma imaanin, lamana ballansanin. Marka kooba waa been afhayeenka hadalkiisa. Marka labaad waxaan la hadlayaa oo baaqaan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadku wees yaqaanaa, dalkana maanta dagaalow ku jiryaa. Waxaan nahaa dadka kaliya ee maanta furunta ku jira. Waxaan nahaa dad 3 bilood iyadoo dowladda Soomaaliya wax ciidana iyo wax huba iyo wax dhaqaalaa ayna siinin kaligoor furunta taagan. Waxaan qabanaynay dagaal aan kula jirno oo qof kasta og tahay waddanka uu ka jiriyo. Sababtaan dagaalka uga jirnana dowladda Soomaaliya madaxweynaha ayaa baaqaa soo jeediya in dagaalka la galo. Waxaana naha dadkii koobaad oo ayima. Waxaan naha dadka kaliyaha maanta meesha ay joogaan ay amni tahay, amba ha ahaato wasaaradda maanta aninka aan degannahay, amba ha ahaato aninka gobollada lagula yaqaano sida degmada Cali Axmed iyo degmada Alkowsar iyo Naawir. Dadka kaliyaha waxaan nahaa maanta magaaladooda si xurnimaa loogu hurdi karaana la mari karo. Inay xur ahaatana nimaa dhiig u shuboo ka shaqeey. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhimanaya baaqi dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedis. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhaawacmaya baaqay dowladda Soomaaliyeed soo jeedis. Laakiin waxaa dhibaato ah madaxweynuhu hal marowna amr, anukaa amarkiisa adeecsan oo dagaalka ku jirna, in dad qaadayaasha noola soo adeegsado, kadibna ay u imaadaan dadkan masaakiinta oo nimankoodii Dumarkan iyo naago iyo naagihii xoogga lahay iyo wiilashii intaba ay furunta ka jiraan, in inta loo yimaado la yidhaaho 7 maalin gudahoor ku baxa. Waxaan rajaynayaa hadalkaas ninka dhahay inuusan u fikirin amba uusan u fiirsan. Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga inta yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan haddad la yidhaha maaha.
Xooti maskiinaan iska nahay oo ilmaya naagaa oo la laaya irgaartoodii iyo raggoodina gobol ku dhammaaday, agoonna ku heesta. Raggaan aaggow jiraa, gabdhi xoogga leh xataa aaggay jiraan. Wax xoog loo nala jira male. Nasiib darro, maalin kasta waa soo dhimaayaan, maalin kasta waa soo dhaawacmaayaan. In nala dhabar jabsho oo maan ku xanaanay lehayna nagala baxsho, inta noola yimaado cawo madowna la yidhaha guura, waa nasiib darro dawladda ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in ra'iisul wasaaraha iyo inti maqlayso codkayga aan ku hadlaayo maqlayso, hadday tuugan yihiin waa inay naga qabato, hadday dad dawladda soo dirsada ay yihiinna waa inay naga dhiciso. Anugu waa rafaadsannahay, anu ka rafaadsan oo dadkaan dhaawacay oo dadkaan dhinta. Aniga ahaan waxaan idhi laba wiilaa iyaga dhimata, waa layga dilay, laba wiilaa laygaga dilay aniga ahaan. Inta kaleetoodna waa iga sii wada darantahay, agoonta lahaayo ma malii kartid. War dadkaan ha nagala dhiciyo dawladdan aan maatadeerinahay. Hadday maha u bacato anugu diyaaraan u nahay, laakiin af Soomaali la yaqaano ha noogu timaado, waxna ha noo qabato. Waxaan nahay dad maataa oon guura manilaya aan 3 sanana aan ku guuri karin. 7 beryayna noo qabteen, 7 biloodna kuma guuri karna. Waa waran ka geesda aniga.
48, afar, afar iyo siddeed. Nacam, haddii muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabato xilliga shirkan jaraa'id baxo dowladda la hadli weyso mas'uuliyiinta dadkan, waxa aan ugu baaqaynaa dadka difaaca ku jira in ay ka soo baxaan.
Wa amruhum shuuraa baynahum, inaad isu soo baxdiin oo aad arrimihiinna ka tashatiin, shareeca islaamkaa qabtay, cid diidi kartana ma lahan. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dadkaanu aysan ahayn dad dowladda mucaarad ku ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda ma ahan. Waa dad duruuf ayaga haysa dartood isugu yimiday. Madaxweynaha dalkan waxaa madaxweyne ka ah dowladda hoggaanka u ah oo u dhaartay ulul amri ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu iclaamiyey dagaal in lala galo nimanka khawaarijta oo dadkan Soomaaliyeed muslimiinta dhiiggooda iyo naftooda maalkooda oo bannaystay. Maadaama annagu dagaalkaas aan ogeyn oo madaxweynuhu iclaamiyen uu garab taagnay, annaguna waxaan nahay lambar one qabiilka ugu horreeya ee hadda furunta ku jira. Soomaalina waa og tahay, madaxweynuhuna waa og yahay. Annaga deegaankeenna degmada Alkoosar iyo degmada Cali Axmed labadaba furin waayo, askari dowlo ka xageeya ma jiro. Qarankuna waa ogyahay, Soomaaliduna og tahay. Maadaama aan furunta ku jirno oo askarta xabadda ay ku socotay saraakiishi oo maalin walba dhaawac la soo qaadayo, maalin walba meyd la aasayo, nooma qalanta annaga in carruurtii maatida ahayd baldoos la geliyo, in dhowr askariyo caadaqaateen loo soo watay baldoos la geliyo, nooma qalanta annaga. Annaga furuntaan ku jirnaa, dhiiggeyniyaa baxuu haya. Madaxweynaha nagu amray, amarkiisiyaan qaadanay. Adiicullaha wa adiicu rasuula ulul amriyaan taagannahay. Madaxweynaha amarkiisa ayaanu hoggaansanay oo hala dagaalamo ahay. Dagaalka annagu halkaas dhinacaan uga jirnay, ma geli karno dagaal kaloo gudaha oo niman shaatiga dowladda isticmaalaya ilmihii kula kacayaan, ma geli karno annaga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ku socotaa fartintaana, waa inuu arrintan soo farageliyaa sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka gobolka Banaadir qaabka uu ku wada, qaabka uu wax ku wada qaab saxan ma ahan, wax baa ka qaldan. Wixii qaldan ma in la saxa waa waajib waaye. Ninka la yidhaha afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan meeshaana soo istaagay, meeshaan odayaal dhaqanaa joogo, dad waayeelaha joogo, lama uusan kulmin, mana codsan inuu la kulmo. Wuxuu meediya ka sheekay oon ka maqalnay odayaashii dhaqanka inay ila kulmaan waa ka cudur daarteen uu yidhi. Waa beentiisi. Annagaa ku beenihayna, deegaanka annagaa degan, odayaasha shacabka dadkaan lahay annagaa ah, ciidanka furunta jira annagaa dirnay, annagaa mar walba garab taagan oo nafi maal ku bixinayna. Marka ma ahan inuu annaga odayaashiina ka been sheego, carruurtiina uu ku handado uu yidhaha 10 maalmood gudahoor baldoosaan la imaanaa ku diyaar garooba, nooma qalanta annaga. Marka waxaan leeyahay arrintan gobolka Banaadir ay nagu sameeyeen arrin munaasib noo ah ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war dagaalka aad ku jirta waa ku guulaysatay, 2 sanaa soo halgamaysay, yaan lagu fashilin. Nimankaa kaa hoos kacay, niman caadaqaatayaalaha kaa hoos kacay, iskoorkeen shacabkii dowladdaa meesha ugu jeednaa. Madaxweyne, arrintaas ka fiirso, yaan lagu fashilin.